Diblomaasi sare oo Maraykana ayaa lagu xukumay 15 sano xadhiga kadib markii uu qirtay inuu jaajuus u ahaa dowladda Kuuba. Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka ayaa kiiska diblomaasigan hore ku tilmaamtay mid ka mid ah jaajuusyadii ugu heerka sarreeyay uguna wakhtiga dheereed ee lagu sameeyo dowladda dalka Mareykanka. Victor Manuel Rocha oo soo noqday safiirka Mareykanka ee dalka Bolivia ayaa qirtay laba eedeymo oo mid ah inuu si sharci darra wakiil ugu noqday dowlad kale bishii Diseembar ayaa dacwadii ugu horreysay lagu oogay. Victor Manuel oo 73 jir ayaa si qarsoodiya u taageeray xisbiga shuuciga ee ka arrimiya Kuuba, isla markaana sirdoonka dalkaasi ka caawiyey inuu siiyo xogo liddi ku ah dowladda dalka Mareykanka muddo ka badan 40 sannadood. Dacwadoogaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in muddadaasi ay ku jirtay 20 sano uu sarkaalkani ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Qareenada diblomaasigan hore ayaan weli wax faahfaahina ka bixin xukunka lagu riday.